Maanta waraysi la yeelanaynaa guddoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenia, Doctor Maxamed Ismaaciil Cumar. Kusoo dhawow, guddoomiye.
Waa dhowahay, waana mahadsantihiin fursaddan aad isiiseen.
Guddoomiye, socdaalkaaga Yurub, gaar ahaan Norway, muxuu yahay ujeedadiisu?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa weeye socdaalkayga aan Yurub ku marayo, waxaa noo joogaa Yurub oo Yurub ka jira jaaliyado fara badan oo reer Ogaadeeya ah oo halganka gobonnimo doonka ahee Ogaadeeya ka socda kaalin lixaadle ka qaata si ay u sii kordhiyaan dadaalkooda, yaa in aanu ku soo wareegno howlaha ay ku jiraan iyo halgankay ku wadaan inaan u kuurgallo. Xogta maanta uu halganku xaaladda uu maraya iyo wakhtiguu marayana aan la socodsiino, wixii tale ahee aanu isdhaafsan karaynona aanu wadaagno. Waa arrin abaabulkaas la socota, caadina ah inaan mar walbaba markii muddo la joogo aan kormeer ku marno jaaliyadaha reer Ogaadeeya adduun weynaha oo dhan ee ka jira caalamka oo dhan, Bariga Dhexe, Africa, Waqooyi America iyo Yurub. Marka taasay la xidhiidhaa yacni socdaalkaygan.
Su-aasha labaad waxay tahay, guddoomiye, saan ognahayba maanta waxaad la kulantay bulshaweynta Soomaaliyeed. Maxaad kala hadashay bulshaweynta Soomaaliyeed maanta?
Dabcan dadka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed waa qeyb ka mid ah shacabka Soomaaliyeed eenu xoreynayno. Soomaali weyn awal hore xor bay ahayd, laakiin maanta dhibaata wada haysata. Sida reer Ogaadeeya dhibaato weyn baa haysta, cadowgiibaa faraha kula jira oo Soomaali inay degto oo ay qarannimadeedii soo ceshato yuu u diidan yahay. Waxaa u baahan yihi loo baahan yahay oo waajib ka saaran yahay inay qadiyadda walaalahood ee gumaysiga Itoobiya ee naxariista aan lahayn ku jira inay gacan siiyaan, laysna gargaarsado, yacnaa in lagu baraarujiyo waajibka shacabka Soomaaliyeed ka saaran xoreynta iyo gacansiinta dadka walaalahooda ee gumaysiga ku jira ee halgamaya, ayaga qudhooduna waajibka ka saaran inay qarannimadoodii iyo midnimadoodii soo ceshadaan. Labada arrimood oo isku xidhan ayaan ku baraarujinayay dadweynihii Soomaaliyeed een maanta la kulmay.
Su-aasha saddexaad waxay tahay, mudane, maxaad u gudbinaysaa shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenia?
Shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeya marka ugu horeeya salaam baan u dirayaa meelay joogaanba, dibad iyo gudaba. Aad iyo aad baa maad aragtay halganka meeshay kaga jiraan iyo siday halgankooda marxaladan iyo duruuftan adag u wadaan aanu ugu qanacsannahay. Waxaa sidoo kale aan salaan u dirayaa iyo guubaabo xoog leh ciidanka jiidda hore ee cadowgii gumaystaha ahaa ee naxariista dare Geeska Afrika oo dhan isku ballaariyey ay laba dhagax dhexdood geliyeen kana adkaadeen ayaan iyagana u dirayaa salaan. Waxaan shacabka reer Ogaadeenya dibad iyo gudaba ku boorinayaa halgankiinnii maanta wuxuu soo gaadhay meel uu cadowgiina il daran yahay, idinkuna uu halgankiinnii uu xididaystay, guushiina ay in yar jirto. Marka wax kasta oo dhib idin soo gaadha, wax kasta oo cadowgu gargaar shisheeye oo gardarro ku taageeraya haysto, haddana maanta idinkaa ka gacan sarreeya inaad Ilaahiina idinkoo ku tiirsan sabirkii iyo geesinimadii iyo midnimadiinii aad sidii u wadaan. Wax yar baa ka hadhay guushii, insha Allahu waad gaadhaysaan mar dhow inaad maad aragtay sii laban laabtaan halgankiina, idinka oo madaxiina ciid madaxiina kor u haya kuna faanaya halganka aad u guntateen. Itoobiyada cid walba Geeska Afrika ay muxuu ahaa ay u arkayaan inay libaax tahay, laakiin idinku aad ka dhigteen bisad, idinkoo taa ku faanaya ayaan idinku boorinayaa.
Idinku guubaabinayaa inaad halganka si fiican usii lama laabtaan ood kuna adkaysataan idinkoo Ilaahiina ku isku xidhaya.
Guddoomiye, su-aasha ugu dambeysa ayaa waxay tahay, maxaad kula dardaarmaysaa jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee waddanka Norway?
Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeye Norway kama duwana jaaliyadaha kale. Waxaan kula dardaarmayo waxaa weeyaan, jaaliyaduhu waxaa weeye jaaliyadaha dibadda ee reer Ogaadeenya waxaa waajiba inay halganka dheelitiraan, isu dheelitiraan, oo halganka gudaha ka socda iyo geesinimada iyo nafti hurannimada gudaha ka socda ee shacabka iyo geesiyiinta jiidda horeba ay ku jiraan inay iyaguna tii oo kale la yimaadaan. Waxaa weeyaan halganku waa barbarkay ka baxdaayo, waa bakayle qaleen. Inaad dadaashaan oo dadaalka aad ku jirtaan id waddaan ee runtii muuqda inaad sii labanlaabtaan, idinkuna dalalkan iyo dadka aad la joogtaanna aad kasbataan, dowladaha aad la joogtaan inaad iyadana ka dhacsiisaan qadiyadda ood saaxiibo uga samaysaan. Intaas baan maad aragtay idinkana idin farayaa, jaaliyadda Norway aan ku farayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Soomaalida ee Ogaadeeniya, Doctor Maxamed Ismaaciil Cumar.